الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu fadli lxubi, jacayl fadligiisa ayuu baab yahay, lis jeclaado fillaah, Ilaahay dartii lisu jeclaado wey, iyo walxathi boorin calayhi, alxubu fillaahi lisku booriyo ayuu baab yahay, iyo wa iclaami arajuli, ninka ogeysiintiisa uu ogeysiinayo, man yuxibuhu, qofkuu jecel yahay. Qofka haddii uu ninka jeclaado inuu ogeysiinayo, warniyahu waan ku jeclahay, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay inuu yidhaahdo, arrintaasuu baab yahay weeye. Wa iclaami rajuli, ninka ogeysiintiisa, man qofna uu ogeysiinayo, mankoo yuxibuhu asaga uu jecel yahay, annahu asaga muxuu ahaaye maxbuubkaa yuxibuhu inuu jecel yahay buu ogeysiinayo, annahu ana almaxbuuba kan la jecel yahay uu ogeysiinayo, waka yuxibuhu asaga inuu jecel yahay weeye. Waka iyo wamaadaa yaquulu annahu asaga wax jeclaanaya yuxibu inuu jecel yahay, annahu ana almuxiba kan wax jecel uu ogeysiinayo, yuxibu inuu jecel yahay hu maxbuubka wey, maxbuubka inuu jecel yahay ogeysiinayo. Iyo wamaadaa wixii yaquulu uu oranayo weeyaan waka almaxbuubu, halkaa geli marka. Wamaadaa yaquulu almaxbuubu, kan la jecel yahay wuxuu oranayo, lahu lilmuxibi, ninka jecel wuxuu ku jawaabahayo waidaa calamahu, markuu ogeysiiyo inuu jecel yahay, markuu yidhaahdo warniyahu Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, kan kalena wuxuu jawaabahayo wey, axabaka Allahu buu leeyahay isna, axabaka Allah aladii axbabtanii ilayh, Allah asaga dartii adii jeclaatay adna ku jeclaaduu leeyahay, saas wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulu llah, Muxamadun sayidka Muxameda rasuulullahi, Ilaahay rasuulkii weeye. Waaladiina kuwa macahu, waladiinada mubtadayso, waaladiina kuwa macahu maca macahu maca annabiy, rasuulka maciisa kuwa ahaaday ee rumeeyey ee xaqa raacay, ashidaau kuwa ku ad adag weeye, cala alkufaari gaalada kuwa ku ad adag weeyaan. Gaaladu markay isqabtaan dad jilicsan maaha, way ku ad adag yihiin weeye, madaxay ka wada jarahayaan. Ruxamaau kuwa naxariista weeye, baynahum dhexdoodana kuwa isu naxariista weeyaan bila. Waka taraa waad arkaysaa hum ayagu, waka kuwa nebiga raacay waad arkaysaa, waka rukacan raakiciina xaalayyihiin, kuwa raakiciina wey, sujadan saajidiina kuwa sujuudsan xaalayyihiin wey, ay musalliina wey. Waad arkaysaa kuwa nebiga raacay ee maciise ahaaday kuwa oo ahlusalaada inay yihiin wey. Min tacbiir iljuzi wa iraadat lkulli baa la yidhahdaa. Rukuuc iyo sujuudda waa juz, waa bacdi salaada ka mid ah, laakiin salaada o dhan baa loo jeedaa, salaadii oo dhan baa loo jeedaa wey. Ayagoo tukanayaad arkaysaa weye. Hadde nimaan tukanaynin oon salaad lahayn waga ninkaasi ma dhihi karo weeye Nabi Maxamed baan yaan raacsanahay, ma dhihi karo wey. Nin nabiga raacsan maa ninkaasi wey. Dadka nabiga raacaya maciise ah waxaad ku arkaysaa calaamadooda koowaad maxay tahay? Ayagoo rukuucsan oo sujuudsan baad arkaysaa, ayagoo tukanaya loo jeeda, ayagoo tukanayaad arkaysaa weeye, calaamadda koowaad wey. Yabtaquuna xaal ay dalbayaan, fadlan fadli Ilaahay, thawaab iyo ayay dalbahayaan weeye, fadli bay dalbahayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Min Allaahi, Ilaahay xaggii bay fadli ka dalbahayaan, iyo wa ridwaanan raadi ahaansho. Fadliga waxaa weeye thawaabka iyo cibaadadaas in laga aqbalo, fadli Ilaahay baa lagu aqbalaa, iyo Ilaahay ridihiisii oo jannadii ay u weyn tahay waka ay ka mid tahayba haddii kale ayay muxuu ahaaye dalbahayaan weeye dheh. Iyo wa ridwaanan waka.
Raadli ahaashadii ayay dalbayaan weeyaan. Siimaahum calaamooyinkooda, siimaahum calaamadooda, wakaa kaa'inatun fii wujuuhihim, wujuuhdooda fiigooday ahaatay, oo min athari sujuudi, sujuudi raadkeedii ah buu Ilaahay yidhi. Kuwa calaamooyinkooda wejigay kaga sugan tahay calaamadaasi, waana sujuudda aahaarteeda weeyaan. Waxaa la yidhi waa nuur iyo iftiin wejiga ah weeyaan. Qofka ahlusalaadka ah wejigiisa waa nuurahayaa, wuu iftiimahayaa weeye. Taasaa ka muuqata weye, ee looma jeedo weeye calaamadda qofka muxuu ahaaye madoobaanaysa oo wejigiisa ka muuqanayso, taas looma jeedo dabcan, taas looma jeedo. Taas wax hadda laisku ammaanahayo oo weyn ma sii ahaa. Munaafiqiintiiba wax kaga badnaa ma laha leesh siday ulahaayeen uu tukada hala yidhaahdo dhulka ku maqiiqa wejiga ku xoqa, say ulahaayeen munaafiqiinta waka intaasi ka wada madoobaayeen baa la yidhi qad waka iimaanna ma lahayn. Marka in loo tukado madaxa macnaha lagu adkeeyo, dhulka lagu adkeeyo si ay meesha ku madoobaato, maas wax jira maatas, wax jiriyo wax banaan toona ma aha wey. Adoo iska tukanayo hadday iska madoobaato adoon u jeedin waxa balaaya mala, falaa ba'sa wey. Laakiin wax loo qasda maaha wey, loo qasdi maaha. Marka qofkas ahlu salaada wejigiisa calaamada ka muuqanaysa waa nuurka iyo haybada salaada. Dalika arrinkaasi baa Ilaahay wuxuu yidhi arrinka asaga in calaamadooda wejiga ay ka muuqanayso min athari sujuudi ah, qiyaamaha haddii la gaarana xadiis baaba caddeeyeyba, wejigii wuu caddaanayaa, intay weysada gaadhay o dhan way caddaanaysaa, beriir bay yeelanaysaa. Daalika arrinku inuu sidaa yahay, sifadoodu ay sidaa tahay, mathaluhum ay sifatuhum sifadoodii weeye, ummadda Nebiga Maxamed sifadoodii weeyaan, fi tawraati, tawraat dhexdeeda oogu sifaa, iyo wamathaluhum sifadooda weeye fi linjiili dheh, injiil, kitaabka injiilha sifada ugu taaleen saas ahayd. Tan hadda aayaddani suuratu lfatxi u dambaysa Ilaahay uu ku tilmaamaya sidaasaa tawraadna ku tiilay, injiilna ku tiilay. Ha ka zarcin, marka halkan ka zarcin laga bilaabo saxaabada siday ku bilowdeen iyo diintan islaamka markii hore siday ku bilaabatay, haddana ay u fiday, u fiday, u fiday baa waxaa lagu shabahayaa abuur yar oo la abuuray weeye, abuur dhulka lagu riday, xabad dhulka lagu riday, kadib way dhalatay iyadoo muruq ah, muruq yar ahoo isku duuban ayay soo baxaysaa. Markaasuu waxaa weeyaan uu kala dilaachayaa, laba baal iyo waxbuu yeelanayaa marka ugu horreyso, haddana isagoo jilicsan buu kor usii baxayaa, wuu sii ballaaranayaa, wuu sii xoogoobayaa, marka geed camal uu noqonayaa, sal adag buu yeelanayaa, wuu dheeranayaa, wuu ballaaranayaa. Markii hadde beertii oo dhan marka isla buuxsanto, ninkii abuurtay marka farxad darteed wuu la yaabahayaa. Marka waxaan mogtahay ayaan dhoodun baa la ridahaye, haddana beertii oo muxuu ahaaye waxaad arkaysaa neef lo hadduu galo aan la arkaynin, aan la arkaynin, qarinaysa waka ninkii dhex socdo aan la arkaynin, markaasuu qofka aada u farxayaa wey. Marka mu'miniintana oo ummadda Nabi Maxamedan sidaa weeye, waxay ku bilaabatay yari Abubakar iyo Bilaal iyo hebel iyo hebelko yar iyo hebelko iyo Umara Khadiija iyo wax yar ay ku bilaabatay. Waka siday u socotay markii dambe diintu, waka mu'miniintu way ballaarteen, caalamka o dhan bay qabsadeen. Taasaa mithaalku yahay wey. Ka soc marka kama kazarcin, tashbiih waa saas, kazarcin xaal ay lamid yihiin weeye ummatu Muxamed waladiina macahu, nimanka la yidhi kazarcin xaal ay lamid yihiin abuur ama badar ay lamid yihiin weeye, abuurka oo akhraja soo saaray shadahu muruqiisa wey, muruqi yaraa. Shadiga waxaa loo jeedaa xabadda markii la rido waxyaabaha dhulka ka soo dhasha marka oo u horeysa wax soo dhasha, kaasa shadi la yidhaahdaa weeyaan. Wax yaroo jilicsanoo saa isugu duuban wey. Waka muruq iska dhan akhraja soo saaray shadahu muruqiisii soo saaray weeye, deedna fa aazara xoogoobay wey, fa aazara shadigii xoojiyey weeyaan, hu zarcigii xoojiyey wey, Waka zarcigii buu xoojiyey, macnaha wuu xoogeystay unbaa loo jeedaa. Deedna fastaqlada adkaaday wey, in yar in yar siduu u korahay wuu adkaaday. Fastawaa wuxuu ku istaagay markii dambe calaa suuqihi, dhudhunkiisa weeyaan, suuqa waka balkii la abuuray dhudhunkiisa ku istaagay markii dambe, geed dhan oo dabeesha iska celinayuu noqday oo istaagay wey. Waka yucjibu, deedna wuxuu la yaab gelinayaa, yucjibu wuxuu cajab gelinayaa azuraaca kuwii abuurtay wey. Zuraac jamcu zaaricin, zuraac kuwii abuuranayay yuu cajab gelinayaa xooggiisa iyo quruxdiisa weeyaan. Marka sifada saxaabada nebiga sidaasay ahayd weeye. Ilaahay marka muxuu u xoojinayaa mu'miniinta, saxaabadu muxuu u xoojinayaa sidii badarkaas oo kaleeto? Liyaqida, ilaahay inuu ku carageliyo darteeda, bihim mu'miniinta, alkufaara gaalada inuu ku carageliyo weeyaan. Muminiintu markay xoogeystaan ay farbataan way caroonayaan, sooma? Ileen cadowgoodiiba yaa xoogeystay, way caroonayaan, way caroonayaan wey. Liyaqida bihim ilkufaara, gaalada inuu ku caraysiiyo. Wacad allahu, ilaahay baa yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, oo minhum ayaga muminiinta ka mid a, makfiratan dembi dhaaf buu u yaboohay, iyo waajran cadiiman ajri weyn, jannada weeye, dembi dhaaf iyo ajri weyn buu u yaboohay dhe. Ajri weyn ayuu u yaboohay weeye. Ajriga weyn jannada loo jeeda wey, dembi dhaaf hore iyo jannada uu yaboohay wey. Waad ogaatay. Waqaala allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waladiina kuwii tabawa'uu degay addaara, daarta Madiina kuwa degay, iyo waliimaana iimaankiiba degay baa ilaahay yidhi, min qablihim ayaga hortooda, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara qofkii usoo hijrooda ilayhim ayaga xaggooda weeye. Ayaga hortooda waxaa weeye kuwii degay muhaajiriinta horteeda kuwa degay wey. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim. Waxaa ilaahay ammaanayaa ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay ansaaru rasuulillaahi ayaga oo diintii qaatay, ilaahay uu diintii ku xoojiyey subxaanahu watacaala, iimaankii qaatay oo Madiino degan, iimaankiina xambaartay, iimaankiiba ayagoo iimaankiiba dhex degay baa laga dhigahayaa, iimaankooda xoog buu leeyahay. Waaladiina tabawa'uu degay addaara, daarta Madiinay degeen, waliimaanana wayba degeen baa ilaahay leeyahay. Waxaa weeye waa ku-xeeldheeraasho wey, mubaalaqa, siday iimaanka u qaateen, u raaceen, u xoojiyeen. Waad ogaatay. Min qablihim, qabla almuhaajiriin, muhaajiriinta ee Maka ka hijrooday ee Madiine aaday ka hor ay Madiine deganaayeen, iimaankana qaateen wey. Macna nimankaasi waxay jecel yihiin wax alle waxay soo hijroonaya ama Makaa ka hijroodeen ama meelo kale caalamka ka yimaadeene, waxay intay islaamaan Madiine usoo hijrooda way jecel yihiin, way soo dhaweynayaan baa ilaahay. Ha, way soo dhaweynayaan wey. Ee maxay tahay dadkan na cariiri gelinaya ee na jaam garaynaya, maxay yihiin? Waka iimaan hadday qaateen meelahooda iska joogaan oo diinta ku qaataan male male wey. Dowladda islaamkaa dhismaysa, rasuulka ilaahay bay soo camirahayaan, soo garab istaagahayaan, jihaadkii baa la wada aadaya, diintii baa la baranaya. Marka qof kastoo islaama waa inuu soo hijroodaa, Madiina yimaada ahayd mogta sideedaba, ilaa wax loo cudur daaray mooye. Hijradu shardi bay ahayd. Dadka daafaha jira markay islaamaan gaalo ka awood badan bay ku dhex jiraan. Marka diinta waa lagu dhibahayaa, siday doonaan diintii waka uma gudan karaan, uma muujin karaan. Marka waxaa waajib ku noqonaysa qof kasta meeshuu joogo markuu islaamka qaato inuu soo hijrooda, uu Madiina soo aado wey, si uu xornimo diintiisa oo u madax banaanaado. Maalinta Maka la furtay ayaa nebigu wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi. Hijra waxaa ku dhamaato yidhi maalintii Maka la furtay weeyaan. Walaakin niyatun wa jihaadun, niyo jihaad baa jiro nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Camal wanaagsan oo la niyeysto iyo jihaad meelna kuma eka kaas meelna kuma eka yiri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Laakiin Maka laga hijroodo ama magaalo laga hijroodo oo Maka laga hijroodo Madiine loo hijroodo way dhamaatay. Maaragtay Makadii ay Daarulislaam ay noqotay wey. Laakiin ma dhammaanayso. Meel alli meesha diintaada aadan xur u ahayn ooda ciriiri kaga jirto inaad ka hijrooto ilaa yowmi alqiyaama waajib wey. Hadda gaaladii baaba loo hijroonayaa, in laga soo hijroodo iska dhaafa iyadii baaba waga bobow mar meel igee ka taagan tahay mar un aniga meel gaal un xukumaya igee. Wadaad baa la weydiiyey, waxaa la yidhi niman shaqaala weydiiyeen, salaada nalooma ogolo intaan shaqaynayno, salaad nalooma ogolo ayaa la weydiiyey. Maxaan sameynaa markaan guriga imaano? Yaa isku dardarnaa salaadihii. Jawaab kale markii laga rabay wadaadkii wuxuu yidhi, waan dhegaystay aniga, wuxuu yidhi salaada duhurka iyo casarka way is ogol yihiin, israaciya israaciya, maqribki iyo cishahana way is ogol yihiin, israaciya. Haddiiba maaragtay salaada laydin diiday, meeshana shaqaad u tagteen, shaqaystu yidhi, shaqaysuu yidhi wey. Salaad in laga tago wadaad banaynaya weligii maaragtay wadaadka ka hor wadaad mutaa. Jawaabtuna taa ma ahayn, iska caddahay soo ma? Jawaabtaa ma ahayn. Meesha diintiina aydan xur u ahayn oo salaadiiba aan laydin ogolayn, iskaga hijrooda, iskaga taga. Meel aad salaad shanta waqtaba waqtigooda aad ku tukan kartaan iska aada, waka sidaasa waajib idinku ah. Jawaabtu intaasay ahayd. Ilaahay ma waafajinin weeye. Waladiina kuwii weeye, waladiina kuwa tabawa'uu degay addaara daarti. Marka muslimiinta saddex qaybood weeye. Aayaddan lafteeda ka hadlaysee, waka qolo muhaajiriin baa la yidhaahdaa, dalkoodii bay ka soo hijroodeen, waka way soo qaxootiyeen, maalkoodii, carruurtoodii, guryahoodii waxay oga soo tageen Ilaahay dartii, Madiine yimaadeen. Waka Makaha ka yimaadeen ama meel kale ka yimaadeen, muhaajiriin baa la yidhaahdaa. Fadli weyn baa Ilaahay u ballan qaaday. Kuwana ansaaru rasuulilaahi baa la yidhaahdaayo, nebigay soo dhoweeyeen. Waaladiina aawow wanasaruu kuwa layidhi wey, nebigay soo dumeen oy soo dhoweeyeen. Ansaar rasuulillahi Madiinay nebiga kusoo dhoweeyeen, saxaabadii bay soo dhoweeyeen, halkaasay diintii dowladda islaamka ku dhiseen. Ayaguna waxaa la yidhahdaa ansaar rasuulillaahi. Kuwana waxaa la yidhahdaa waaladiina jaa-uu min bacdihim, intaasoo dhan kadib ay yimaadeen ilaa yowmi alqiyaama, gadaalay ka imaanayaan. Ayaguna waddadooda maxay tahay? Yaquuluuna rabbana kfir lana, ilaahu anaga horta dembiga noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, inta iimaanka nooga horreysayna ilaahu dembigooda dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina, quluubtanada ilaahu ha yeelin, gillan, xiqdi iyo xasadnimo allahu ha u gelinin, liladiina aamanuu, intii naga horreysay iyo intii naga dambeysayba mu'miniinta qalbiga annaga ilaahu cuqdada u gelin bay. Mu'miniinta saddexa waddan baa laga rabaa. Imaa inuu muhaajir yahay, waa inuu yahay muhaajiriinta qofka soo dhaweynaya. Labadaa unbaa isla noolaa qarnigaas waa laga tegay soo maaha? Ilaa yowmi alqiyaama maxaana laga rabaa? Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghillan. Saasaana laga doonaya. Waad ogaatay haddaad aragto muslimiin wax iska sheeg sheegi, waa ka isku gaalnimo xugmini, isku gef xugmini maya. Dadka anaga naga horreeyo baadi bay ahaayeen leh, kuwa ayaga baadi awey. Dadka naga horreeyey muslimiinta baadi ma ahayn, xaqay ku taagnaayeen, diinta bayna soo gaarsiiyeen. Haddaan ayaga ahayn diinba nama soo gaareen, diinba nama soo gaareen. Waka waladiina jaa-uu min bacdihim, saasa laga rabaa. Waan ka soconayna haddaba xadiid 377aad, marwiyun can Anasin radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga: halaathun, saddex weeye, saddex xaalo, man qofkii kuna ay ahaadaan fiihi manka fiigii wajada uu helahayaa bihina bisababihin, saddexdaa sababtooda, xalaawata aliimaani, iimaanka macaanka iyo dhadhankiisa macaan ayuu helahaya. Ilahu nagu dar. An yakuuna allahu, kow midkood maxay tahay? An yakuuna allahu, ilaahay, warasuuluhu, rasuulkiisu inay ahaadaan way, axaba ka kuwa la jacayl badan yahay, ilayhi manka xaggii, mimaa siwaahuma, wixii ka soo haray. Ilaahay rasuulka wixii ka soo haray oo dhan labadooda waa inaad ka jeceshahay naftaada.
Waalidkaaga, caruurtaada, kulli waa inaad ka jeceshahay nabiga, Ilaahay, rasuulka wey, Ilahay rasuulka. Ko midka labaad waxaa wey wa in yuxiba almara, wa an yuxiba qofka waa inuu jeclaada almara qofka kale, laa yuxibuhu xaal uusan jeclaanaynin ilaa lilaahi, Ilaahay dartii wey. Qof ma jeclaanaysaa? Ilahay dartii u jeclaa. Waxbuu ku siiyey ha u jeclaan, waxbaad ka rabtaa hadhow ama wax ku siiya ha u jeclaan, waa ka qoyskaaga iyo waxaas ha u jeclaane, Ilaahay dartii u jeclaa weey. Wa an yakraha way kan saddexaad, wa an yakraha qofka muuminkaa inuu naco weeye, an yacuuda inuu ku noqdo fi lkufri gaalnimo inuu ku noqdo weeye, bacda an anqada allahu minhu, anqadahu allahu minhu, inuu markuu Ilaahay ka koriyey, ka badbaadiyey kadib, minhu gaalnimada xaggeeda, maruu Ilaahay gaalnimo kaa badbaadiyey, iimaan uu kugu arsuqay kadib, inuu qofka gaalnimo u noqdo waa inuu naco wey. Kamaa sidii wey yakrahu uu nacahayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari naar way, muttafaqun caleyh. Sidii uu qofka u nacahayo inta la qabto naar holcayso in lagu tuuro, siduu u nacahayo waa inuu u naco inuu gaalnimo ku laabto wey. Maxaa yeele gaalnimo haddii cadaab inaad ku dhacday keenaysaa, cadaab inaad ku dhacdo bay keenaysa sooma? Marka waa inuu nacaa weeyaan waxay keeni lahayd oo natiijadeeda ah siduu u nacahay gaalnimo u naca weeyaan. Xadiidka xadiid saxiixa weeye, muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariy. Imaamu Axmedna xadiidkii wuu warinayaa weeye, Tirmidina wuu warinayaa, Nisaa'i baa warinayay, Ibnu Maajah baa warinaya weeye. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: hada huwa xadiidun cadiimun min usuul iddiin wey. Xadiidkan xadiid weyn oo min usuul iddiini ah wey. Wixii la jeclaanayo, wixii loo jeclaanayo iyo wuxuu caddaynayaa wixii in la naco la karhado ay tahay weeye. Xubullahi wa xub rasuul saasuu ku leeyahay uu caddaynaya. Xadiid 378aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abi Hurayra wuxuu nabiga ka warinaya qaala inuu yihi rasuulka: sabcatun, toddoba weeye, toddoba qof baa la sheegayaa. Sabcatu anfusin weeye, toddoba qof hee yudiluhum allahu, Ilaahay baa haraynaya, waka fii dillihi, dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa ayuu Ilaahay ku haraynayaa, yowma maalin laa dilla har uusan jirin ilaa dilluhu, dillu carshihi, carshiga Ilaahay hooskiisa mooye. Idaafadani fii dillihida oo hooska Ilaahay loo idaafeynayo subxaanahu wa tacaala, culimadu waxay yidhaahdeen idaafatu tashriifin baa la yidhahdaa, tashriif weeyaan oo ka carshiga ayaa lagu sharafinaya wey, maadaama carshigii hooskiisa Ilaahay loo idaafeynayo, Ilaahay hooskiisa laleeyahay. Marka dee qof walbo iimaan leh waa ogyahay Ilahay inuusan hoos lahayn. Hoos annagaa leh mugta, makhluuqii baa hoos leh. Ilaahay asna inuu hoos yeesho taasi waxaa weeye waka qof iimaan leh kuma hadli karo, kuma hadli karo weeye. Marka idaafadu idaafatu tashriifin baa la yidhaahdaa. Marka waxaa loo jeedaa, culimada qaar waxay yidhaahdeen bidillihida meesha hoosba ma jire, carshiga laftiisa hadda wax hoos ah ayuusan maalintaa lahayn, maalintaa qiyaamo hoosba ma jira gebigiisaba. Bidillihi ay dilli karaamatihi, ilaa hoosku qorax baa dhalisa mugta, maalinta qorax ma jirto, xagee hoos uga imaanaya marka? Waka bidillihi ay dilli karaamatihi baa loo jeeda, Ilaahay karaamadiisa waka harkeeda baa loo jeedaa wey, ow ximaayatihi, dilli ximaayatihi, Ilaahay ilaalintiisa iyo xifdintiisa iyo Ilaahay macnaha ku koobahayaa un baa loo jeeda wey. Ilaa Carabta waxaa banaan in la yidhahdo ana fii dilli fulaan. Carabta saasay taqaanaa, ana fii dilli fulaan, hebel hooskii baan ku sugnay. Maxaa loo jeedaa? Waka hebel baa ay karaameeyaa loo jeedaa. Ana fii dilli fulaan, hebel baa ay karaameeyey, ama ana fii dilli fulaan ay fii ximaayatihi, asagaan ku yara gabanayaa oo isaga ay ilaalinayana macnaha wuu noqonayaa ay fii ximaayatihi, ayaduna way noqonaysaa weeye dhe. Waka ama sida Qaadi Ciyaad iyo culimada jamhuurteedu ay qabaan, fii dillihida fii dilli carshihi baa loo jeedaa, dilli carshihi. Maxaa yeelay xadiid waka Ayaaba sidaa lafteeda ku imaanayo. Oo muxuu lehay xadiidkaas? Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli carshihi. Xadiid baaba sidaa yaaba keenayaba. Annusuusi tufasiru bacduha bacdan, ayagoo isfasiraya weeyaan. Xadiid kale oo muxuu ahaaye Imaam Muslim uu warinayna saas lafteedu keenaya harka la sheegay inuu carshiga yahay. Waad ogaat macnaha. Marka waxaa loo jeedaa carshiga waxaan ka ahayn oo ka koreeya male maalintaas. Carshiga dad ka wada koreeya, samo male, waka dhul male, wax kale male, daruur male, toddobada samo ma jiraan. Carshiga Ilaahay iyo looma dhexeeyo bannaankii qiyaama, looma dhexeeyo wey. Ha, marka carshigii unbaa sidii dallad oo kale yaa ku ah, yaa loo jeedaa ee qoraxdiibuu carshiga ka ilaalinaya looma jeedo. Qorax ma jirto maalintaas, qoraxba ma jirto wey. Ayada lafteeda waa la qaramsaday, waa lagu tegay wey. Qoraxda lafteeda way tagtay maalintaasi. Marka harka la sheegay, hooska la sheegay maba jirin maalintaas. Ha, maba jira weeyaan. Marka qofka Ilaahay hoos iyo har uu Ilaahay la doono, Ilaahay baa haraynaya. Ambiyada iyo shuhadada iyo culimada iyo dad badan oo maalintaa qorax kuleel arkaynin baa jira, kuleel arkaynin ayaa jira weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu haraynaya weeyaan, uu haraynaya. Marka si doono Ilaahay uu haraynaya. Ka soco marka, ka soco. Imaamun caadilun waka sabcatun todoba yudiluhum Allahu, Ilaahay baa haraynaya fii dillihi. Ee Ilaahay waxaa weye fii dilli carshi yowma maalin laa dilla, haruusan jirin ilaa dilluhu, Ilaahay carshigiisa harkii mooye. Imaamun filad, imaamun imaam weeye, imaamka oo caadilun, oo caadil ah, imaam caadil ah, mas-uuliyaddiisa weyn ogow. Imaam caadil ah wuxuu harsanayaa haddaba carshiga Ilaahay harkiisa. Kow, washaabun, nin dhalinyaro ah, nashaa ku barbaaray fii cibaadati Illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray weeye. Nin dhalinyaro ah weligiiba munkar iyo macsiyo iyo dhibaato iyo dembi aan aragbo, Ilaahay waa ka diintiisa ku barbaaray, cibaadada Ilahay ku barbaaray, qalbigiisaba aan wasakhoobinba, kan ugu fadli badan weeyaan. Kaasina halkaasuu harsanayaaba. Waad ogaatay. Warajulun, kan saddexaad nin weeye, ninkaasoo qalbuhu qalbigiisa mucallaqun bilmasaajidi, masaajidda jacaylkoodii un lagu xiray. Aaway hib masaajid ku jira, wuu soo socda, xaggee ka yimid? Masaajid ka yimid. Markuu joogana masaajidkan u socda un buu leeyahay, qalbigiisa masjidkan buu ku xiran yahay. Kaasiina harka Ilaahay buu harsanaya. Warajulaani, laba nin weeye, taxaabaa isjeclaaday weeye, filaahi, Ilaahay dartii isu jeclaaday weeye, ijtamacaa kulmay calayhi, xubbigaa Ilaahay ku kulmay, watafaraqaa kala tegay calayhi, xubbigaa kala tegay. Laba qof oo mumin oo Ilaahay dartii isu jeclaatay wey, dan kalma hawda, Ilaahay dartii iyo iimaanka diinta isku jeclaadeen. Markay kulmayaanna jacaylkay u kulmayaan, markay kala tegayaana ayagoo isjecel bay kala tegahayaan. Kuwaasna harka Ilaahay bay harsanayaan. Warajulu nin weeye, dacatu ay u wacatay, u yeeratay, imra'atun haweeney, haweeneydaasoo daatu mansibin, mansab iyo wakaa darajo saaxiiba wey, asal wanaagsan iyo sharaf iyo wa jamaalin, qurux wey, haddana way qurux badan tahay. Oo faqaala yidhi wey, innii aniga akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqahayaa yidhi weeyaan. Haweeney oo sidaasoo de tii la raadinayay ah, xaggeed ka gaadhaa lalahaa, ayaaba muxuu ahaaye u yeeratayba. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin de waxaa weeye naftooday u yeeratay, facaradat nafsaha calayhi bay ku dareen, facaradat nafsaha calayhi, nafteedii bay ayada u bandhigatay weeyaan. Sida marka culimadu ay u badan tahay waxay ku fasirayaan alfaxshaa, zina ayay ugu yeertay wey, zinay ugu yeertay weeye. Aqwaal kale way jirjiraan, laakiin taasaa loo badan yahay wey. Tii hadeha ay maarata wixii aan iimaan lahayn lacag ku bixinayeen wey, lacag ku raadinayeen, yaa si fudud uu ku helay. Markaasuu yidhi innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin, aniga waxaan ka baqahayaa Allah rabbulcaalamiinkan ka baqahayaa buu yidhi. Wiil leh. Warajulu nin wey kan kale, fasadaqa sadaqaystay, bisadaqatin sadaqa weeye, fa akfaa qariyeyhaa, sadaqadii buu qariyey, xataa laa taclamu shimaaluhu, Bidixdiisa intayan ka ogaanin maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisa waxay bixisay wey. Nin baa sadaqada waajibka ah ma aha taas. Sadaqada waajibka ah in la qariyo, tan zakada aan ka hadlaya, zakada iyo wixii lamid ah in la qariyo, in banaanka la keeno, in banaanka la keena fadli badan, si dadka ay kugu daydaan. Markaad xoolo aad zaka ka bixinayso maalinta waa ka dukaankii, waa ka xaajiga, waa la xisaabahayaa maanta la yidhaahdo, ma shaqaynaya albaabada inta loo xirto la xisaabo. Waa ka zakadan masaakiinta banaanka lagu siiyo, kaaliyaay maanta waa ka zakada la bixinayaa la yidhaahdo. Geel haddaad leedahay lasoo gebagabeeyo maalinta aan la dareerinin ilaa laga dahiriyo, taasaa fadli badan. Laba siyood bay u fadli badan tahay: in lagugu daydo oo dadku zaka bixintaasi aada tusaale ugu noqoto, iyo inaan lagu tuhmin. Haddaa intaad qariso hoosta wax ka bixiso waa lagu tuhmi, mogta warwadaadkan waxa muu bixiyey, hadduu bixiyeyna ma sixin baa lagu dhihi, zakadiisu maba saxnaba, waa lagu tuhmayaa. Tuhumkaasina dembi weeye, maalintaa kugu dambaabahayaba waadna bixisay. Marka ummadda badbaadiyo, tuhumka ka badbaadiyo, dembigiisa ka badbaadi wey. Dadkana tusaale u noqo, maalinta zaka la bixinaya banaanka la istaago, taasa fadl badan. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya buu Ilaahay. Culimadu waxay ku fasireen in tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddii la daahir la muujiyo, fa nicmaa hiya, alla taasi nicmo badanaa buu Ilaahay, waa zakada wey. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum, taasna sunnada wey. Tanna muujiya, tanna qariyaa layidhi weeyaan. Marka tan hadda nabigu sheegahay la qarinaya waxaa weye zakadii qarinteeda ikhlaas bay keenaysaa, ikhlaas liwajhi illaahi ay keenaysaa. Sadaqada sunnada la qariyo weeyaan. Ilaa haddii gacantaada midigta ah qof laga dhigo, gacantaada bidixdaana qof kale laga dhigo, midigtu waxay bixinayso bidixdu aysan ogaadeen wey, bidixdu aysan ogaateen wey. Waa ka labada laba nin oo dee inta isu jirta fiiri, kan wuxuu bixinaya kan uusan ogaadeen wey. Heerkaas qarinta laga gaaro yaa sunno ah, yaa wanaagsan wey. Warajulun weeye tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay oo fa akfaa qariyayhaa, sadaqadii qariyay, xataa laa taclamuu, ilaa aysan ka ogaanin shimaaluhu midigtiisa maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisa waxa ay bixinaysa weeye. Xadiidkan meelaha qaarkood maqluub buu ka yahay, maqluub waa dabagedisan yahay. Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa xataa laa taclamu yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, maqluub waaye. Haddaad xadiis noocaas ah sida kan hadda u qoran yahay fiican, xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilinta faacilka wax bixinaysa waa midigteeda, sidaana fiican. Kan toddobaad wa rajulun wey, kan toddobaad miyaa talo, wa rajulu nin wey, ninkaasoo gabadhana waa lamide, dakara Allaha Ilaahay xusay weeye, khaaliyan xaal uu yahay mid keligii ah, khaali ah wey. Waka fafaadad caynaahu, labadiisa indhood ay shubmeen wey. Isagoo keligiisa ayuu Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala, cabsi Ilaahay iyo wakaa darteedu la ooyey, indhihiisuna way ilmeen, way shubmeen. Waka ilinta iyada waka qof Ilaahay dartii la ooyey iyo muxuu ahaay jahanamo qiiqeeda ma kulmayaan buri nabiga calayh isalaatu wassalaam. Boorka jihaadka qof indhihiisu ay dabooleen iyo jahanamo qiiqeedana ma kulmayaan weeyaan. Falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiiran wey, muttafaqun caleyh. Xadiid 379aad, marwiyun canhu can raawi lawali Abu Hurayra miyuu ahaa wey. Xadiidkan hadda muttafaq uu leeyahay sheekha Imaamu Axmed iyo Nisaa'i iyo kulli Abi Hurayra ka wada qaadeen weeye, Abi Saciid, Muslim hataa wuu wariyey xadiidkan, isagaaba noo sheegay muttafaqun caleyhina yidhi wey. Qaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha tacaala, Ilaahay shaanigii kor ahaaye, yaquulu wuxuu leeyahay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, ayna almutaxaabuuna, war kuwii isjeclaa aawey, lijalaalii, aniga weyninkaydii calamadayda kuwa isu jeclaa aaway buu leeyahay. Kuwa aniga jacayl dartayda weyninkaydii calamadayda isu jeclaaday aaway. Alyawma maanta udiluhum waan haraynayaa, fii dillii ay fii dilli carshi, carshigayga waka Hooskiisaan ku haraynayaa weeye, yowma maalin laa dilla, har uusan jirin, ilaa dillii uka qofkan aniga hareeye mooye, qof kale uusan maalintaa hoos helaynin weeye. Rawaahu Muslim. Waad ogaatay. Rawaahu, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa canhu, can raawi lawali, raawiga hore waxaa laga warinaya, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, aniga naftayda, biyadii ay ku sugan tahaye, laa tadkhuluu, geli maysaan, aljanna, janna geli maysaan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa tu'minuu, ilaad ka rumaysaan, ilaa iimaan dhab ah aad ka qaadataan janna ma gelaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aada iska jeclaataan. Kan hore iimaanka asalkiisaaba laanfinayaa. Laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaynaysaan janno ma gelaysaan wey. Gebi ahaanteedba waa ka indhaha ma saaraya, sankana ma saarahay qofaan iimaan lahayn janno. Laakiin tan dambe waxaa walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan iimaanan kaamilan wey. Iimaan kaamila waxaa laafinayaa kamaaliyat liimaan baa laafinaya, ee xaqiiqadiisi asalkiisa maaha. Waa qof walbo hataa aan muminiinta jeclayn waa gaal maaha ujeedadu, waa gaal maaha, waa gaal, laakiin iimaankiisa naaqisa. Walaa tu'minuu, rumayn maysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad iska jeclaataan. Awalaa adullukum, war miyaadaan idin tusinaynin buu yihi nabiga, calaa shayin shay idaa facaltumuuhu, haddaad shaygaasi samaysaan, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan. Yaa ka wanaagsan shay haddaad samaysaan aada isjeclaanaysaan, miyaanan ii sheegaynin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee afshuu, fidiya, assalaama, salaamta, baynakum, dhexdiina ku fidiya wey. Rawahu Muslim. Xadiid kale wuxuu ahaa: afshu salaama wakaman tacrif waman laa tacrif, calaa man tacrif waman laa tacrif. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ku fidi wey. Qof haddaad garan iyo haddaadan garanaynin, muslimba hadduu yahay muslim, salaanta ku fidi wey. Ilaa waxaa laga istitnoonayaa gabdhaha, kaasiiba haweenka da'da yar, haweenka da'da yar wey. Assalaamu calaykum tooda waxba kaama gelin, iska agmar, iska agmar wey. Wacalaykum assalaam hadday ku tira hoos kugu dhigto, shaydaan baa waddanka yaa jooga. Waka feeri bu ku dhihi, war gabadhaa cod quruxsana, feeri bu ku dhihi. Waka qoorta ku maroortay, saas u fiirinaysa, waaba tan tukala qurux badan bu wey. Waa iska daba kicun ninka shaydaan ha aawe ha fidno iyo balaa inay meesha ka dilaacdo ayaaba suuragala wey. Waa ka gabadha assalaamu calaykumna lama dhaha, hadday iyadu ku salaantana wacalaykum asalaam waxba dhihi maysid. Qof iska weyn oo hadda adna mase waayeel aad tahay adiga laftaada, ama iyadaba waayeel oo hadda damacba labadiin idinka dhammaaday oo kale mooye, haweenka da'da yar salaantooda aafaa ku jirta meelaha qaarkood, aafaa ku jirta wey. Iska ilaali lagu leey marka saar marka sidaasaa la leeyahay. Dad u banaynaya way jiraan, laakiin waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Isaga soco. Canhu, can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ana rajulan, nin baa haddaba zaara, ziyaartay weeye, akhan lahu wey. Inta haweenkii ragga in la kala xifdiyo waa tan loo kala xijaabay, waa tan haweenka soodkooda hoos loo dhigay. Aawey adin male, salaad hadday tukanayaan kor uma qaadahayaan, soo markin waka haddii ay xajinayaan labeyka kor uma qaadahayaan, wax walba hoos weeye. Satri baa la amray haweenku in ragga iska qariyaan baa la amray weeyahay. Waad garanaysaa ninkii muxuu ahaaye umana Caaisha waddada ka qaaday, ma la hadlay, ma salaamay? Waa tabi yiri, ya inna lilaahi unbuu yiri, wuu qaaday hawdajkeeda unbuu qaaday, wuu geliyey ilaa uu ka dejiyo, haddana lama hadlin, assalaamu calaykum ma dhihin, tuu lama usan dhihin, tuu lama dhihin. Saasaa la doonaya wey. Haween intaad ka fogaan karta hadday ajnabi tahay ka fogow, iyadana ragga ka fogaato, sidaasay dawada ku jirtaa. Ana rajula, nin baa azaara, ziyaartay weeye, akhan lahu, akhan walaalo, lahu asagu sugnaaday, nin muslimiinta ka mid ah ayaa walaalkii ziyaartay weeye.
Akhaasoo fii qaryatin ukhraa, magaalo kala degan. Xadiidkan soo marnay wey. Nin baa walaalkiisa oo magaalo kala degan ziyaartay, Ilaahay dartii u ziyaartay. Faarsada Allahu, Ilaahay baa u diyaariyey, lahu, ninkii asaga ahaa ee zaa'irka ahaa, calaa madrajatihi ay calaa dariiqihi, waddadiisii, malakan, malag buu ugu diyaariyey. Ninkii socday waddadiisa Ilaahay malag ugu diyaariyey. Marka watuula xaggeed u socotaa? Nin walaalkay oo magaalo fulaan joogaan ziyaaranaya, wax oo abaal ah miya idin dhexey ood u gudayso? Maya. Ee maxaa ka rabtaa? Waan jeclahay, Ilaahay dartii waan jeclaaday, saatuu lahaa mogtahay. Markaasaa wuxuu yihi, fiiri, wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay weeyaan. Abu Hurayra xadiidkii buu sheegay ilaa qowlihi, qowli nebi, nebiga qowlkii ilaa laga gaaro, ina Allaha, Ilaahay ka malagga wey. Malagii baa wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, qad axabaka, adigana wuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu, walaalkaaga saad u jeclaatay weeye, fiihi ay fillaahi, Ilaahay darta ugu jeclaatay adna Ilaahay kuu jeclaaday weeye. Alxubu fillah. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Waqad sabaqa, wuu hormaray xadiidkani fi lbaabi qablahu, baabkan baabka ka horreeyey ayuu noogu soo hormaray. Halka uraad xadiidka 382: marwiyun can Albara bni Caazibin radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam annahu rasuulu llahi Moxamed ba qaala, wuxuu yidhi, fi lansaari, fii sha'ni alansaari, ansaarta shanigeeda wuxuu yidhi: laa yuxibuhum, Ansaar ma jeclaado, ilaa mu'minun, qof mu'mina mooye, walaa yubqiduhum, Ansaar uma caroodo, ilaa munaafiqun, munaafiq mooye. Ya nimanka fiir darajada ay gaareen. Munaafiq waxaa weeye ansaarta rasuulka ma jeclaado ilaa qof iimaankiisu kaamil yahay, ma naco oo uma caroodo ilaa qof munaafiq ah, waka daahirkana mu'min ka ah, baatinkana gaal ka ah mooye, qofka ansaar ma naco wey. Nimankaa darajada maxay ku gaareen? Soo dhaweyntii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay soo dhaweeyeen iyo diinta ay u gargaareen iyo jacaylka rasuulka wey. Ayagaa rasuulkaa u jecel, ayagaa rasuulka saa u jecel wey calayhi salaatu wasalaam. Ninka rasuulka jeclaada waa saas. Aladiina aawow wanasaruu baa Ilaahay. Nabigii bay soo dumeen, diintii dhan bay soo dumeen, wayna u gargaareen. Oka man axabahum, rasuulka wuxuu raaciyey, man axabahum, Ansaar ninkii jeclaado, axabahu Allahu, Ilaahay baa jeclaanaya. Waman abgadahum, ninkii u caroodana, abgadahu Allahu, Ilaahay baa u caroonaya wey. Cajaban, Ansaar heerkaasay gaadhay weeyaan. Muttafaqun calayhi dheh. Xadiid 383aad, marwiyun can Mucaadin radia Allahu canhu. Mucaad waa taqaanaa, Mucaad ibni Jabal weeye, ninkii nabiga jeclaa weeye. Qaala, wuxuu yidhi weeye Mucaad, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu, xaalu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, caza, qaalib ahaay, wajalla, weynaaye: almutaxaabuuna, kuwa isjecel weeye, fii jalaali, aniga weyninkayga iyo cadamadayda, aniga darteeda kuwa isu jecel wey, lahum, waxay leeyihiin, manaabiru, mimbaryaal bay leeyihiin, kuraasa oo mimbar ah, waa ka jamcu mimbarin, manaabir lagu jamciy wey. Manaabir bay leeyihiin oo min nuurin, nuura wey qiyaamaha. Yaqbidu, waxaa kamanaya, hum ayagu, annabiyuuna, nebiyaashii baa kamanaya, iyo washuhadaau, shuhadadii baa kamanaya. Kamasho waa naqaana soo ma? War see ku heleen dadka ninka? War waxaan ninkan see ku helay? Kamashadaasaa la yidhahdaa weeyaan. Nebiyaalkii Ilaahay baaba kamanaya oo la yaaban warka, war dadkani maxay ahaayeen, say ku heleen waxaan leh? Maxay ku heleen? Almutaxaabuuna fi jalaali weeyaan, Ilahay dartii oo lasu jeclaada wey. Waad ogaatay. Waqaala waka rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baas xadiidkani wariyey. Waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka 384aad, marwiyun can Abi Idriis, can Abi Idriis waxaa laga warinayaa Alkhawlaaniyi raximahu llahu. Abi Idriis waxaa laga warinaya Alkhawlaaniy raximahu llahu qaala inuu Abi Idriis, Abu Idriis wuxuu yidhi: dakaltu, waan galay weeye, masjida Dimishqa ayaan galay. Faidaa fatan, nin dhalinyaro ah kaasoo baraaqu hanaya, foolashiisu ay ifahayaan, ayaaba halkaasi ah weeye.
Waad ogaatay weeye. Khawlaanka waa qabiilo un halkaa Shaam degta weeyo waka. Marka ninkani min kibaari taabiciin ayuu ka mid yahay. Khawlaan taabiciinta ragga ugu waaweyn buu ka mid yahay wey. Imaamka Zuhri la yidhaahdiyo ayaa xertiisa ka mid a wey. Waa ka soc marka. Qaala wuxuu yidhi: dakaltu waan galay masjida Dimishqa, Dimishqa masjidkeeda ayaan galay buu yidhi. Fa idan isla markaaba fatan nin dhalinyaro ah waka ayaaba muxuu ahaaye baraaqu thanaya, foolashiisu ay ifahayaan, weji nuur badan, laakiin hadda ilkaha horaa loo jeedaa aad ay u ifahayaan ayaaba meesha ayadaa ku sugan weeyaan. Wa idan isla markaana annaasu dadkiibaa macahu ninkaa maciis ahaaday, waa lagu hareereysan, dad baa maciis ahaaday wey, waa lagu hareereysan yahay wey. Waa in hadda cilmi laga qaadanayo xadiidka nabiga. Ninka saxaabi wey, ninkan fatan laleeyahay baraaqu thanaya waa nin maaragtay saxaabi ah wey. Ha, dadka nabiga soo gaareen bishintay qaniisan yihiin, habeen maalin waa iska oynayaan. Dadkii nabiga soo gaaray haddii la arka saasaa maaragtay waka loogu hamuumaya. Ha, cilmiga laga qaadanaya, waa laga reebanaya camalka, cibaadada laga qaadanaya. Fiiri haddaba, faidaa isla markaaba ikhtalafuu, faida ikhtalafuu baan rabaa, faida ikhtalafuu dadku hadday iskhilaafaan oo ahlu Shaam ah hadday iskhilaafaan fii shayin, shay oo diinta ka mid ah isku khilaafaan, asnaduuhu shaygii asagay u tiirinay, asnaduuhu shaygii ilayhi asaga shaabkay u tiiran, ninkaasay u tiirinayaan, macnaha asagay wareysanayaan. Shay haddii laisku khilaafo asagaa la weydiinaya wey. Wasadaruu wayna ka fulayaan can ra'yihi, ra'yigiisay ka fulahayaan wey, ra'yigiisay ka fulahayaan. Macnaha waxaa weye xoolaha haddii ay biyo soo arooraan webi ama ceeli, hadday xoolaha soo arooraan intay ka dhargaan soo kama fulaan. Dadkuna sidii wey, waxay ku shakiyaan ama ay ku doodaanba asagay su-aalayaan. Markuu hadlaba ma shakinayaan, meel kale waxuma doonanayaan, qof kale ma su-aalayaan, sidii xoolo dhargey oo biyo ka dhargay camal asagun bayba ka fulahayaan, waddaday toos u qabanayaan wey, asagun bay ka fulahayaan wey, wayna ka dhargahayaan sidii xoolo dhargay. Waka cid kalena macnaha waxma warsanayaan wey. Xoolo dhargay miya meel kale ku laalaamahay way baxayaan une. Sadaruu canhu can ra'yi, ra'yigiisay ka fulahayaan. Deedna fasa'altu ninkii markuu arkay hade ninkan laga fulahayo sida dow ahaan loo dhacayo laga fulahayo markuu arkay, fasa'altu waan su-aalay canhu waka ninkaan weydiiyey buy, muxuu yahay ninkan, war ninkani muxuu yahay yaan weydiiyey weeye. Faqiila waxaa la yidhi: haada kani Mucaad ibnu Jabal wey, Mucaad ibnu Jabal wey, waa saxaabiga rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Falamaa kaana markay ahaatay min alqadi berri, maalintaa mogtay barashada maalinta ugu horreysay weeye, maalinta lama u hadlin. Berri markay tahay aroortii horeba, hajartu waan kusoo kallahay buu yidhi, hajartu waan kusoo jarmaaday weeye. Fawajadtuhu asagii waan helay, qad sabaqanii asagoo iiga hormaray bitahjiiri kalahadi. Waxaan islahaa ninkan dadkii baa kusoo kallihi doone, waa ka bal horta ninkan qabo subaxiiba ku kallaha. Meeshii markaan tegayba asagaaba iiga soo horreeyey buuri, asagiibaaba saxaabigiibaaba meeshii joogaba, waaba iga dadaal badiyey, waaba iga dheereeyey buu leeyahay. Hajartu waan ka lahay, fawajadtuhu Mucaad ibnu Jabal baan helay weeye, qad sabaqanii xaal uu iiga dhaqay, iiga hormaray bitahjiiri kalahadi wey. Wajadtuhu waan helay isagii haddana yusallii asagoo tukanaya, haddana cibaado kale sooma, asiga salaadba ku jira aroortii haddana yaan u imaaday wey. Salaadii maaha faradka, tukalu iska tukanaya, ka cibaadadiisa daa'ima mogtahay. Falamaa kaana markay wuxuu yidhi markaa, fantadartu waan sugay dheh, fantadartu waan sugayuhu saxaabigii waan kortay ilaa uu salaada ka dhameeyo, xataa qadaa ilaa uu ka dhameeyo salaatahu, salaadiisa uu ka dhamaysto ayaan sugahay. Uma markuu salaada ka baxay, ji'tu waanu imid weeye min qibali wajhi, dhanka wejiga nooga imid wey. Ninka mogtay gadaal gadaal looga imaaday lagama naxiye mogtay. Ninkii saa u fadhiyo tukaday xaggan kasoo wareegtay, xagga wejigiisaa nooga imaaday wey. Aadaabta sidaasa ha ku arko Marka inaad kusoo socota ku arko ninka waka ku diyaar garoobo, xagga hore oga imow, salaanta iska soo hormari, asalaamu calaykum dheh, kadibna gacanta ugu dar musaafaxada. Fasallamtu fiiri, waan salaamay, calayhi assalaamu calaykum baan idhi wey, waan salaamay. Uma qultu, waxaan idhi, waxaan ku bilaabay buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, innii aniga la uxibuka Mucaadow, waan ku jeclahay. Baan hadal kaga bilaabay, aniga waan ku jeclahay hadal ku bilaabay. Wada nin la jeclaada wuu yahayba. Rasuulka hadda ka hor yidhi, wallaahi yaa Mucaadu inii la uxibuka. Ninkaad og tahay wey, wallaahi buu nabigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, yaa Mucaadu inii la uxibuka. Waa nin la jeclaada wuu yahay ninku. Ninkii markuu sidaa yidhi, hadda ninka wallaahi la uxibuka dhahaya waad garanaysaa, Abu Idriis Alkhawlaaniyi weeyo, taabici ah ninkaas saa dhahay wey. Faqaala deedna wuxuu yidhi Mucaad, Allah, Ilaahay dartii miyaad ii jeceshahay wey macana Allah. Marka haddee markii hore wallaahi bay ahayde, xaraf jaar baa ku jiray, xarafka jaar inta laga gooyey iyo hamze la geliyey. Allah asalkii qasamka ahaa darteed baa hadda waxaa waajiba in la hoos dhigayo Allaahida. Hadda maxaa lagu hoos dhigaya? Ilan hamzat listifhaam wax ma hoos dhigtee, waad og tahay. Xarf jaar miya hamze? Xarf jaar maaha. Wawdii asalka hore ku jirtay, wallaahida ku jirtay ama bilaahi, xarf jaar baa ku jiray. Xarf jaar markii laga gooyey iyo hamze lagu bedelay. Marka waa ka marka jarkii saasuu waajibahayaa wey. Waxaa la fiirinaya asalkii dhaartaa la fiirinaya. Allah buu yidhi, ma Ilaahay dartii baad ii jeceshahay? Allahi miyaa tiri, miyaad ii jeceshahay? Qaala marka Abu Idriis wuxuu yihi, waa ninkii hadda xadiidka watay ogow. Abu Idriis wuxuu yidhi, alilaahi buu ka wadaa, alilaahi wey. Wuxuu fasirayaa Allaahida macnaheed. Muxuu yahay? Wuxuu yidhi, qaala Abu Idriis wuxuu yidhi, alilaahi wuu ujeedaa, alilaahi atuxibunii, ma ii jeceshahay? Lilaah, Ilaahay dartii miyaad ii jeceshahay? Saasuu ka wadaa buu leeyahay. Wde hadalkiisu kuu fasirayaa. Hadduusan noo fasirin ma fahmi lahayn somaana. Waka Allahi adigu maxaa ka taqaanaa luqada maha mogta, waa kuusii fasiraya isagana, saasuu ka wadaa buu yidhi. Faqaala haddana wuxuu yidhi, waa Mucaad binu Jabal mar kale tawkiidan, Allah, laba jeer ku celiyey wey macnaha. Allah, Ilaahay dartii miyaad ii jeceshahay? Haddana ku celiyey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Abu Idriis baa dhihi ogow Alkhawlaaniy, faqultu waxaan idhi, alilaahi dhe, Ilaahay dartii miyaan kuu jeclahay weeye, saasaan ka wadaa weeye. Fa akhada deedna wuu qabtay bixabwati ridaa'i weeyaan, maradayda darafkeedii buu qabtay. Fajadabanii deedna wuu ijiiday ilayhi, asaga xaggii buu ijiiday weeyaan. Hoos gundigayga aan saa aan maaratay aan u haystay oo saa iigu duubnaa. Xabu waxaa la yidhahdaa, xabu sideedaba marada markaad aada doonyaysato ood saa isugu doonyayso, intaad dhabarka soo marayso jilbaha aad ku xirato yaa la yidhahdaa xab. Marka haddase laakiin waxaa loo jeedaa maradii aniga saa iigu wareegsaneyd ee hoos gundigayga ahayd ayuu meel qabtay wey. Markaasuu isoo jiiday, xaggiisu isoo dhaweeyey weeyaan. Waka fa akhada wuu qabtay bixabwati ridaa'i weeyaan, hoos gundigayga darafkiisa ayuu qabtay weeye. Fajadabanii deedna waa isoo jiiday ilayhi, Mucaad xaggiisu isoo jiiday intuusan hadal bilaabeen saa isoo jiiday wey. Faqaala wuxuu yidhi marka, abshir, bishaarayso, abshir, bishaarayso. Abu Idriis Alkhawlaaniy buu ku jeedaa o warnay u bishaarayso. Fa inii aniga samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal uu leeyaan maqlay, bishaarayso. Muxuu yihi rasuulka? Xadiisulqudsi weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, tabaaraka khayrkii badnaaye, wa tacaala korahaaye, wajabad way waajibtay maxabatii, aniga maxabadayda way u waajibtay buu Ilaahay yidhi, lilmutaxaabiina, kuwii isu jeclaaday, fiya, aniga dartayda wey.
Aniga dartayda kuwa isu jeclaaday, aniga maxabadayda way u waajibtay. Ee walmutajaalisiina, kuwa wada fadhiisanaya, fiya liajlii, aniga dartayda weeye. Waalmutasaawiriina, kuwa isa ziyaaranaya, isa soo booqanaya, fiya, aniga dartayda weeye. Waalmutabaadiliina, kuwa isa siinaya weeye, fiya, aniga dartayda wax isu siinaya, maxabadaydi way waajibtay. Nabiga oo xadiisulqudsi Ilaahay ka tabinaya ayaan sidaa ka maqlay. Bishaaraysu yiri, kuwaasaad ku jirtaaye, bishaaraysu yiri macna. Hada xadiidun saxiixun way rawaahu Maalikun, Imaam Maaligna uu wariyey way fi lmuwada, kitaabkiisa Muwada la yidhaahdo ayuu ku wariyey weeyaan, biisnaadihi asaxiixi, isnaadkiisa saxiixa ku. Qowluhu weeyaane hajartu uu yidhi weeye, hajartu Abu Idriis halkiisaa la sheegayaa, la fasirayaa. Qowluhu, qowlu Abi Idriis, Abu Idriis qowlkiisa hajartu uu yidhi, macnaheedu waxaa weye bakartu, waan ku jarmaaday weye, waan ku kallahay weeye. Haddii kale wa huwa asaga lafdigaasi hajartuda bitashdiid iljiimi, jiimka oo la shida weeye, hajartu wey. Qowluhu weeye, qowluhu Allaahi uu yidhi, faqultu waxaan idhi, Allaahi uu yidhi, faqultu firi, qowluhu Allaahi, Mucaad ibni Jabal baa yidhi. Faqultu waxaan idhi alilaahi, ninkii dhahayna Abu Idriis weeye, sidaasay ahayd, ma og tahay? Labada buu ku fasiray, fiiri. Alawalu, midka koobaad, bihamzatin mamduudatin, hamzo oo la taagay wey, Allahida hamze mamduuda ah weeyaan, lilistifhaami bay u sugnaatay Allahida, hamzada istifhaam wey, ma Ilaahay dartii waad ii jeclaatay weeye. Wathaani, midda kalena bilaa madin, alilaahi way ta kale alilaahi. Waga war hooy, Ilaahay dartii baan ku jeclaaday wey macnaha. Alilah, oo Ilaahay dartii baan kuu jeclaaday wey, alilah, Ilahay dartii baan kuu jeclaaday wey. Waanu ka gudbaynaa wey in shaa Allah. Xadiid 385aad, marwiyin can Abi Karimata Almiqdaami bni Macdi Kariba radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga wuxuu yidhi: idaa axaba arajulu, ninka hadduu jeclaado, akhaahu, walaalkiisa muslimka loo jeedaa, kan la dhashay un maaha ujeedadu, akhaahu, walaalkiisa muslimka hadduu jeclaado, inama almu'minuuna ikhwa wey macnaha, walaalkii hadduu jeclaado, falyukhbir, ha u sheego ninka haddaba wax jeclaaday, hu maxbuubkiisa ha u sheego, annahu asaga yuxibuhu, inuu jecel yahay ha u sheego wey, waan ku jeclahay ha yidhaahdo wey. Waka rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wey, watirmidiyuna waa wari. Wa qaala, wuxuu yihi Tirmidi, xadiidun xasanun. Ninka haddaad jeclaato u sheeg inaad jeceshahay wey macnaha, ha ka qarine. Maxaa yeele markaad adiga u sheegto waan ku jecla aad tidhaaho, asna wuxuu ku dhihi sida sunnada ah, Ilaahay dartiisa aad ii jeclaatay ha ku jeclaado, ducadaasaad ka helaysaa adigana, ducadaasaad ka helaysaa wey. Midda kale wuu ku farxaya, waan ku jeclahay, farxad wey. Waan ku nacayaa siday u tahay qalbijab ay u tahay, yaa waan ku jeclahay farxad ay u tahay. Ka farxi marka muminiinta in laga farxay waa la rabaa. Wacan Mucaawaka haddaba xadiid 386aad, marwiyun can Mucaadin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, fiiri haddaba, rasuulka Ilaahay baa akhada qabtay way biyadihi weeye Mucaad ibnu Jabal, waa ka gacantiisu saa u qabtay rasuulka. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi baan ku dhaartay, innii aniga la uxibuka, waan ku jeclay buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Allah nasiib badana, war ninku nasiib badana. Haddana waan ku jeclahay keli maaha, intuu tawkiid nabiga gelinaya fiiri. Adawaatu tawkiid waa taqaanaa sooma? Ya adawaatu tawkiid waxaa ugu weyn qasam, dhaar baa ugu weyn. Nabiga dhaar buu ku bilaabay, wallaahi buu yidhi, innii, sidaay tawkiid ku tahay, inna maxay tahay? Tawkiid weeye. Waa ka la uxibuka laamtana oo khabarka la geliyey, tawkiid kale wey ayadana meesha ugu dambeysay yaa tawkiidka la geeyey weeyaan. Marka fiiri, wallaahi innii la uxibuka, aniga waan ku jeclahay buu yidhi weeyaan.
Uma meesha kuma joojinina, uma uusiika, waan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow buu yidhi haddana. Haye, dardaarkii waa tan: laa tadacanna, ha ka tegin oo ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, taquulu inaad leedahay ha ka tegin wey: Allaahuma, Allahayow, acinnii, iigu kaalmee, calaa dikrika, adiga dikrigaaga, iyo wa shukrika, waka adiga shukrigaaga Ilaahayow iigu kaalmee weeyaan. Sidaa dhawo, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeeda Ilaah iigu kaalmee weeyaan. Midda kale ogow, waa duca lays amrahaya salaad kasta gadaasheeda. Ma tahay misma? Salaad kasta gadaasheeda duca lays amrahaya weeye. Ha, salaad gadaasheeda ma la ducaystaa mise lama ducaysto? Waa iyadii lagu amrahaya salaad walba weeye. Hadda ifraad wey haddaad leedahay, ninkan waa mufrad, keligaa ducaysaa laleeyahay, soo maa? Ha, xadiid kale waxaa imaan doona haddii alla yidhaha saxiixa oo nabigu uu leeyahay: imaam hadduu ducaysto, ma'muumiintan uu ka reebo, faqad khaana, wuu khiyaanay. Ya taana maxay noqonaysaa? Imaam dadka tujiye hadduu ducaysto, keligii uu ducaysto, ma'muumiinta kale uu ka reebo, mu'miniinta uu khiyaamay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadana duca la is amrahay, soo maha? Salaad gadaasheed in weliba jamca lagu ducaysto waajib wey, laguma leh. Haddaad waad iska tegi kartaa, laakiin haddaad ducaysanayso jamca ku ducee baa lagu yidhi, haddii kale waad khiyaantay jamaacada. Xadiid kaloo saxiixa waxaa la hayaa nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, ducooyinka meelaha ay ugu mustajaabasan yihiin maxaa ka mid ah? Duura kulli salaatin, salaad walba ciribteeda, iyo fii jawfi leyli, habeenka joofkiisa bartankiisa, iyo safka dagaalka gaalada markii la safanayo. Saddexdaa meelood ba nabiga caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa meelood ducada lama ridi jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya salaad walba ciribteeda, salaadaha ciribtooda, salaadaha ciribtooda, wa fii jawfi leyli, habeen barka, iyo gaalada markii jihaadka u socdo safkooda markii la safahayo weeyaan. Waxaa kuu diidaya marka inaad ducaysa ii sheeg bal. Intaasoo nas hadda kuday kusoo aroortay in salaadaha gadaashood la ducaysanayo, adi maxaa kuu diidan marka? Waad ogaatay, ka soc marka. Wax kuu diidahay ma jiraan oo nasiib darro aan ahayn. Nasiib darro unbaa kuu diidi karta. Anas bin Malik, saxiix Muslim, haddaan Ilaahayna gaarsiiy waan ku arki doonaa, wuxuu leeyahay rasuulka ayaa guriga laga marti qaaday, guriga annaga wuu noo yimid rasuulka Ilaahay, uu meel noogu tukaan dhahnay, aan ku barakaysanay guriga annaga, rasuulka Ilahay meel noogu tukaan dhahnay. Xaggeen kugu tukadaa buri markuu yimid meesha farta meesha markuu ku tukaday, nebiga wuu noo duceeyey buri, halkiibuu noogu duceeyey. Salaad gadaasheeda la duceysanayso ma halkiiba noogu duceeyey weeye. Wax haba yaraate haba yaraate laga hadla maaha salaad gadaasheed oo la ducaysto. Waa meesha ugu fadliga badan oo in ducada mustajaabo ay ku tahay rasuulku farta ku fiiqay wey calayhi salaatu wassalaam. Haddaadan jameeco rabin, bal kaligaa duceyso haddana, ha iska kicine, meesha meel barakaysan weeye. Laakiin waxaa ka fadli badan diinta islaamka sideedaba inta badan ducooyinka jamaacada fadli badan, jamaacada fadli badan. Alfaada qur-aan kusoo aroortay ducada feeri, kulli lafduljamaaca wey, kulli. Rabbanaa, muminiinta waxay dhahayaan: rabbanaa aatinaa fi dunya, rabbanaa maa wacadtanaa calaa rusulika, rabbanaa inaka jaamicu nnaasi. Rabba qur-aanka dhan ducada feeri kusoo aroortay jamaca wey. Maxaa jamac looga dhigay? Jamac fadligiisa lagu tilmaamaya, jamac fadligiisa ayaa lagu tilmaamaya. Inaad keliga aad iska ducaysto waad yeeli kartaa, Ilaahay barido haka. Laakiin haddaad marka aan wada joogno inaan ducaysano, jamac ku ducaysano ka fadli badan bilaa shakin wey. Ka soco marka. Wuxuu yidhi: laa tadacana, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad walba ciribteeda ha ka tegin buu yidhi, taquulu inaad leedahay: allaahuma, Allahayow, acinnii, igu kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga igu kaalmee, wa shukrika, Shukriga igu kaalmee weeye, wa Xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeeda weeye. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud annisaa'i biisnaadin saxiixin. Xadiid 300 iyo waxaa weye 87aad. Marwiyun can Anasin radi Allahu canhu ana rajula, ninbaa, kaana wuxuu ahaa cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam. U fiirso, ninbaa wuxuu ahaa nebiga agtiisa weeye, isagoo nebiga agtiisa saa u joogo. Famara rajulun, nin kalaa soo maray. Famara rajulun, nin kalaa soo maray wey. Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkii kale oo soo maray, kii nebiga la joogay maaha, kii kale wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii aniga la uxibu haada, ninkan waan jeclahay buur. Rasuulka Ilahay, ninkan kula fadhiya maanta waan jeclahay." Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam lahu, asagii wuxuu u yidhi: "Aclamtahu, ma ogeysiisay bur inaad jeceshahay? Muu sheegtay?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa, uma sheegin." Qaala wuxuu yidhi nabiga: "Aclimhu, ogeysiyat, u sheeg bur inaad jeceshahay." Qaala wuxuu yidhi: Falaxiqahu, ninkii wuu gaaray weyn, ninkii uu haleelay weeyaan. Waka ninkii meesh alle meeshuu joogay ayuu ugu tegay, macnaha ninkii uu u tegay weeye. Faqaala deedna wuxuu yidhi: "Innii aniga uxibuka, niya waan ku jeclahay, fillaahi, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay." Faqaala kii kalena wuxuu yidhi: "Waan ku jeclahay," la yidhi. "Axabbaka, ha ku jeclaado, alladii macbuudkii axbabtanii aada ii jeclaatay lahu liajli, kii aad Ilaahay asaga dartii aad ii jeclaatay ha ku jeclaado." Rawaahu Abu Daawuud baa wariye xadiidkan biisnaadin saxiixin. Baabu calaamaati xub illaahi, wallahu aclam.